Walaalkay Sharma, brotherkeygii, qof bini aadana hadduu ku naco, annagaa ku jecel nagu tirin. Dhalinyaro Soomaaliyeed waan isku keenayaa loogadaas soo saarta, waana kaa aqbalnay.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa marka. Soo saas ma aha. Ina adeerow, Soomaalina ma wadi kartid, ehelunaar baad tahay, wax lagaa qoraaya ma jira. Haddaan ku leeyahay, hadalka aad dhahdayna maalinta yowmalqiyaama ayaa adiga lagu soo istaajini.
Abow iducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay.
Haddaba magaca dhalinyarada horta kow haddii aan ku bilowna taas, magaca dhalinyaro ee kacdoonka dhalinyaro qof micnaha mas'uul ka ah ma lahan.
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo.
Sharma Hiil Walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Okay, maanta waan iska yar mashquulsanaa oo waxaan ka gaaray inaan halkan muuqaal oo keliya idiin soo duubo. Aad baan idinka raaligelinaya. Okay, haddaba dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya urur, ururkaas oo ay aasaaseen dhalinyarta Soomaaliyeed. Odhan maayo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhane, dhowr qof ayaa ugu horeyntii ururkan aasaasay. Ururkan waxaa loogu magac daray Kacdoonka Dhalinyarta Soomaaliyeed. Ururkan qofkii ugu horeeyey amba dadkii ugu horeeyey dhise waxaa ka mid ahaa Sharma Hiil Walaal. Sharma haddaba markii ururka uu dhisay ee uu soo xoojiyey ee uu muuqaalo badan kasoo diyaariyey, durdaba wuxuu yeeshay nacab.
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo, dhalinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay. Idinku wax la imaada si bulshadeenna maalin kasta la qarxinayo, khawaarijtu dilayso, Shabaabka cadowga koowaad ee waddanka weeye, sidaas kaga qaban lahayn. Walaalayaalow, keena barnaamij aynu dalkeenna ku badbaadsanno, keena barnaamij dhallinyarteenna kala daadsan aan isku keenno, keena barnaamij aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku badbaadsanno. Tayadii waa diideen. Waayahaye, tiina la imaada aan idinkula shaqeeye. Anugu horumarka dalkaan rabay, dadka dhallinyarta Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto sidii looga saari lahaa baan rabay, si danyarta loo caawin lahaa baan rabay, in dhallinyartu tashataan rabay. Walaalayaalow, waa diideene, bal waayahay, wax iila imaada. Ha igu qiimaynina aniga jinsiyadeyda iyo qabiilkayga, laakiin fikirkaygii aan keenay ee ahaa in dhallinyarta Soomaaliyeed wax loogu qabto diideene, idinku wax la imaada, waxaan idinkula shaqeeya la imaada. Qabiilka xagga intaynu iska dhigno, waxaan idinku aynu ku wada shaqayno la imaada.
Amba dad ka soo horjeestay, dadkaas oo aflagaadeeyey.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa marka. Soo saas ma aha. Ina adeerow, Soomaalina ma wadi kartid, ehelunaar baad tahay, wax lagaa qoraaya ma jira. Haddaan ku leeyahay, hadalka aad dhahdayna maalinta yowmalqiyaama ayaa adiga lagu soo istaajini.
Ku dhaaran kartaa inaa aniga adiga hore u wada hadalnay?
War Rabbulkacbaan ku dhahay, kacdoonka dhalinta Soomaalina maanta haddaad soo istaagtay horay uma arkin.
Ma ku dhaaran kartaa? Maya, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan wada hadalnay?
Anaa leedahay ina adeer maanta maalina ahayn baa lagu soo istaajin, ma garata?
May, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan isnaqaanay oo aan
War rabbulkacba, ninka gruubka dumiye adigu waa rabbulkacbaan ku dhahay. Hawiyi Daaro dadka qofka dhallinyarada ka dhiga adigu ahaa.
Kuna tilmaamay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab.
Sharma Hiil Walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay halhalaan idinku kala dhigayaa ninkaan.
Qarar Soomaaliya, horta Soomaalida sina ka baxsan maysid. Maanta haddaad horumar gaadho, haddaad dadkii wax u soo jeedisid, haddaad fikrad la timaadid, waa kuwii fikradaada ku ciyaaree. Maanta haddaad dukaan dhisatid, dukaankaa lowr dukaana ayaa lagaa furaya. Yacni xaasidnimo inay ka tahay allunbaag. Haddaba dhalinyartii Soomaaliyeed Labay u kala baxeen: qaar taageero buuxda u muujinaya ururkaas oo ku raacsan oo ku biiray. Dadkaasna waxaa ka mid ah Sharma Boy.
Walaalkay Sharma, brotherkeygii, qof bini aadana hadduu ku naco, annagaa ku jecel, wax dhibaana ma laha, ma fahamti? Annaga markaa noola imaanaysa logodaas waxaa nagu tiri dhalinyaro Soomaaliyeed waan isku keenayaa, logodaas soo saarta, waana kaa aqbalnay. Namaada dhihin Shabaabaa ahay, namaada dhihin argagixisaa ahay, waxaasoo dhan namaada dhihin. Qofkii intaas kuula imaadaa ku dhahaana, dee qof kaa masirsan kasoo qaad. Annaga waa ku wadanaa ka dhalinyaro ahaan. Markuu qof biniaadamka wax sameynayana, dadna way mucaaradaan, dadna way wataan. Xisaabta taa ku darso. Annagaa ku wadano, logodaada wadano, magacaaga cirka ha sarreeyo, ha sarreeyo, noolow saaxiib.
Sidoo kale qaar ka soo horjeeda ururkaas.
Sharmow, Sharmay, dhegaysanaadan maqla ma jiraa?
Si fiican aan kuu maqlayaa.
Waxaad ii tiri sideen wax u qabtaa, maxaan suubiyaa, idinka aqli noo keenaad aad dhahday, soo maaha? In adeer, waxaan ku leeyahay anigana magacan xagga iska dhig, kacdoonka dhalinta Soomaali ma aqaani iyo waa ku jirtay iyo waa ku misku ani adiga aan arrintan way dhammaatay. Ana salaada maqrib baan aadayaa. In adeerow, dhalinyarada Soomaali intii macquuleh isku keen. Waxaan ku dhahay dhegeyso, isku keen, magac kale keena, ma fahante? Laakiin markaa as-aasaysaan Xamar ka soo as-aasa oo dad Xamar magaala madaxdii jooga noqda. Intaasun weeye inta. Midda kale, maxaa kuu saaray kacdoonka dhalinta Soomaali, soo maaha? Kacdoonka dhalinta Soomaali waagi hore ahayd.
Wuu fashilmay, Kaa laguma noqon karo.
waa la xiray. Waa fashilmay magacan, wuu fashilmay already. Markaan xirayay warqaddii aan qoray, taleefankii aan ku as-aasnay waan wadaa, ma fahantay? Marka magacan waqti aan ku dhuminin, dadkan kulli soo wada saartay, kulli waad u sheegaysaa. Adiga dad soo as-aas, adiga dhalinyarada intaad ku kalsoon tahay, Xamar tag, magaala madaxdeenna Xamar waa qabiil ma aha, waa magaala madaxdeenni weeye. Aniga adaa nagala xukumaa. Midda kalena arrinkan fiiri, fiidiyaashaada kulli waan daawaday, waa la ii keenay. Arrinkan madaxtooyada loo dhaco, hebel ha la weeraro, Oromada ha la soo qabto. War inaadan cadowgeenna saas ma aha. Cadowgeenna dadka annaga carruurteenna baabi'iyey ee horumarkeenna ka xun waa nimankan. Nimankan annagoo isku duuban, inaa adeerow oo Soomaali Maxamed qofna ka maqneen oo idinka adiga dad aad keentay hogaaminayo ina fiiriya, ma kuu diidan hogaami, kuuma diidanin, laakiin siduu wax u socdaan diidanahay. Mi faanta kaasan?
Si fiican.
Alaabsan sidii wax aad u hogaamin lahayd sax.
Bes waay, okay, waa mahadsantahay walaalkay.
Meesha aad wax ka hogaaminaysaan ha noqoto Xamar.
Waaye, Xamar keliya maa, Soomaali oo dhan meelay degto.
Soomaali oo dhan ha noqoto, laakiin Xamar ka soo bilaaw, xudunta ka soo bilaaw.
Waaye, waa mahadsan tahay Ilkacsow. Hadda waxaan ka duulayna waxa weeye ururkan anaa sameeyey, adaa sameeyey, sax? Ururkan magaciisa iyo maamuuskiisa qaado. Haddana talo kale waxaa nagu siisay inaan barnaamij dhalinyaro urur samayno oo Xamar iskugu nimaano oo maaragtay Xamar ka bilowno oo maaragtay si guud Soomaali meelay degtaba aan wadno oo maaragtay cid kastoo cadowga Soomaaliya aan la dagaalanno. Soo intaas maaha?
Sax.
Diyaaraan ku ah walaalkayow. Adigana isku day in aad maaragtay wixii danta guud ah aynu ka wada shaqeyno. Haddaan khaldanahay, dhalinyartaas way qaban karaan.
Diyaar baan ku aniga.
Maya, horta waa hadda isfahanteen, arrintuna way soo dhowdahay. Niman yahow, muhiimadda u weyn ee anuu soo fulay waxaa weeye meeshan.
Oo baraha bulshada magac ku leh, qaar aan magac ku lahayn intaba. Ururkaas sababta loo mideeyey waxa weeye in dadku gacmaha isqabsadaan oo waddankii la mideeyo oo dhalinyartu iyagoo faraxsan waddankooga wax u qabtaan, cid kaste oo waddanka khalkhal ku abuureysana inay joojiyaan. Haddaba ma kula tahay ururkaas kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed inuu hore u soconaya mise uu istaagaya? Horta Soomaalideenna qeyrkee waxay naga reebtay qabyaalad. Qof kaste qabiil buu ku dhaqmayaa. I aamin, ururkaas la sheegayo ilaa iyo intay ku soo wada biirayaan qabiil kaste, yacni wixii qabyaaladda ku dhaqmoo dhani, ururkaasi socon maayo. Waayo, labadii qof ee ku jiray ururku waxay isku dagaalayaan qabiilkaasaa ka maqan, qabiilkaa kaleme Horta barta sababta loo sameeyey ururka waxa weeye in qabyaaladda la ilaabo oo meel la iska dhigo. Okay, muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Barnaamijkii KDS ahaa wuxuu ku dhow yahay inuu soo gabagaboobo, sababtoo ah arrinkii qabyaalad ayaa la soo geliyay. Markii horena ururkan waxaa loo aas-aasay wuxuu ahaa in qabyaalad lagu baabiyo. Wallaahi qabyaalad Soomaali way ku dhex milantay, sida looga dhex saaraana aad bay u adag tahay. Ninkaa dhalinyarada ah Sharma Hiil Walaal, anigu dee intaan ka arkayay waxaan ka arkayay wanaag, waxaan ka arkayay inuu ahaa nin raba dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku duubnaato, waxaan ka arkayay nin raba inay dhalinyarada Soomaaliyeed isla xisaabtan ay ku samayso madaxda Soomaaliyeed meel kastay Soomaali degan tahay. Balse ninkii waxaa lagu qabsaday, maxaad Majeerteen uga dhalatay? Waxaa lagu qabsaday Majeerteen ayaa tahay. Xilligaad ururkan sameynaysaana waxaa weeye xilli ay dowladda Soomaaliya ay ka talinayso mataqaanaa Hawiye iyo dee Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa dowladda Soomaaliya iyo Hawiyaad ku socotaaye wadaninnimaha noogu gaban ayaa lagu dhahay. Soomaaliya, anigu waxaan Ilka Casaqays horta waa usoo yaro noqonayaa. Soomaali waxaan leeyahay, niyow, qof kasta oo inoo istaaga oo dhalinyaro ah, qof kasta oo raba inuu dalkeena iyo dadkeena horumariyo, qabiil unbuu ka dhalanaya. Sababtaa cid kastoo Soomaaliyeed qabiil ayay leedahay, cid kastoo Soomaaliyeed qabiil iyo reer ayay ka dhalatay. Ilaahay baana u dooray. Ninka Sharma Hiil Walaal la yidhaahdo, Ilaahay baa Majeerteen ka dhigay, dee maanaga ka dhignay? Ilaahay baa u dooray inuu Majeerteen noqdo. Haddii maanta Ilaahay qalbigiisa ku tuuray wanaag, haddii maanta Ilaahay qalbigiisa uu ku tuuray inuu dhalinyarada Soomaaliyeed mideeyo, dee ilmaadee reer inaad ku qabsataan may ahayn Majeerteen baa tahay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inaanu markii hore Majeerteen iyo qabiilba aanu markii hore qalbadiisa ku jirin, balse maanta uu majeerteennimadiisa uu fulaa laga yaabaa. Markii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tidhaahday annagana ma xukumi kartid, Majeerteen ayaa tahay, qabyaalad ayaad wadaa, haddana isagoo aanu qabyaalad wadin, waxaa laga yaabaa maanta inuu qabyaalad caadi u sameeyo ayaa laga yaabaa, xumaanta loo geysta awgeed. Ilka Casaqays baaba iigu daranba oo ninkii ahlunaar ku tilmaamay, isaga oo uga jeeda oo waxa uu la qaylinaya keliyaata ay tahay magacan aniga ayaa 2015-kii aasaasay. Ilka Casaqaysow, de haddaad aasaastay annagu mabaanaan aragay, maanta Sharma Hiil Walaal ayaanu ku aragnaye. Aasaaska aanu kuu daynayo gundhiga sharafteedana qaado. Dee ninkanina dib ha uu cusboonaysiiyo, wax jadiidin la yidhaahda baa jirtee. Ninku arrinka hadduu jadiidiyey magicii oo uu rabay inuu boodhka ka tumo oo uu rabay dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ku mideeyo, inaadeer maxaad uga soo dabaqaylisay ninka? Miyaad nin rag ahayniyo? Ninka rag bay ishayeene, maad xataa yara sugtid? Xataa magacii haddaad sheegatay maad ninka ku tiraahid, niyow magaca anigaa lahaa, ninkii aasaasay anigu ahaa, 2015-kii baan aasaasay. Haddana magacii haddaad rabtid inaad dib usoo cusboonaysiisid, haddaad rabtid dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inaad midaysid, Ilaahay ha kula garab galo, annagoon kugu dhiirinaya. Qurba ayaa joogtaa, Soomaaliya wadankii waxa ka dhacaya waxba ma ogid, uma damqatid. Markaad doonta waad qabyaaladaysaa. Fanaanka hawaalan baa taniyo anaa runta ku sheegin. Ninka ka foq, adiguna ninka ka foq. War waa khayrka iskaga dhammaan insha Allah.
Sharmaake mar kasta oo uu muuqaal soo duubo wuxuu afkiisa ka ilaalinayaa oo uu ka dhowrayaa oo uu ka jeesjeesanayaa inuu Al-Shabaab xaqiiqada u sheego, dhallinyartana u tilmaamo cidda dilaysa ee dhiiggeeda daadinaysaa inay tahay khawaarijta Al-Shabaab. Waa maxay kacdoon aan ku qotomin cidda dhibta geysanaysa oo laga meermeerayo, Oromana nayla hor wado?
Hadda ka hor Sharmaarka waxaan ku yidhi, Sharmaarkow, shacabkan Itoobiyaanka aan hubaysanayna dalkeena jooga waxa ka daran argixisada oo dowlad inaan noqono ina ka hortaagane. Shacabka intaad waxa weye shacabka Itoobiyaanka ku diraa dhalinyaradan argixisada meelaha looga soo jeesto, waxa weye ayagaa cadowna ku ah. Sharmaarka videogaygii buu jarjaray, wuxuu kasoo dhigay, wuxuu iga dhigay nin shacabka Itoobiyaanka waxa weye difaacaya hawshii ahayd argixisadu waa cadowga Soomaaliyeedna shib buu ka yidhi, xataa muusa soo hadal qaadin. Kiis waxa dhacay waxa weeye maalinkii dhaweyd lagu leeday argixisa ka dambeysay ee xeebta Liido ka dhacay. Sharmaake shacab dhalinyaradii argixisada kamuusa hadalna shib buu yiri oo dhalinyaradii Soomaaliyeed wuxuu yidhi dowladda hala weeraro, hala baabi'iyo, waddanka hala jijabiyo. Bal videogan la daawadaa beentay u qabtaan.
Mudaharaad keliyaata waxba ma tarayo. Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo waxaan ahayn waxba kuma laha. Waxaan leeyahay mudaharaadka sii wada, sii sameeya.
Soomaali baan aqaanaayo, waxa weeye dhanka qabiilka wax ka fiiriyaa. Haddaa dhanka qabiil wax ka fiirin lahaydeenna, Oo ninka hore aan soo qaatay Isaaq ahaana, aniga Sharmaake hal reer baanu wadanaa. Marka Sharmaake waxaan rabaa inaan idhaahdo, Sharmaake, inaad dad waxaan ujeeda isla fiyoowada aan lahaa waxa weye nima argixisal Sharmaako aan iska dhicino iisoo qorayay, adigu Nairobi baa joogtaaye, Sharmaake dalkiibuu joogaaye, kiis ha gelin. Horta Sharmaake Nairobi baa isla joognaa. Waxa weeye midda kale ah, waxa weye kacdoon iyo baqdin horta isma galaan. Kacdoon iyo baqdini isma galaan. Ama inaad faraha ka qaado, iska rarnaatid oo aad yeeshid in lagu rarto, ama in aad wax aad sheegaysa adigu hormuud aad u noqotid ee aad hogaamisid, wax ka dhexeeya malaha.
Ilkacase Qays oo micnaha maanta livekiisa waxaan daawanayay qeylinaayo, buuqaayo, kana soo horjeedo magacii kacdoonka dhalinyaro ee la sameeyey, ee la rabay dhalinyarada in micnaha muxuu ahayto lagu baraarujiyo si ay uga hortagaan wax kasta oo ayaga halis ku ah waddankooda, dalkooda iyo diintoodaba. Laakiin Ilka Case ereyada uu ka dhawaajinayay markii aan dhegaystay, waxaa moodaa xanaaq saa'ida inuu ka muuqdo. Xitaa ma uusan siinin dadka daaqadda la saarnaa waqti ay ku hadlaan mise fikirkooda ay macnaha ay ku dhiibtaan. Waxaa aan moodaa marka uu hadlayay inuu hadlaya si qof dictator ah ama qof qarash soo qaatay oo kaleeto, qof kale difaacayo. Okay, bal codkiisa meesha ila dhegeysta.
Adigoo iska dhigaayo maya, adiga mid aan kuu sheego, kheyri ma jirto, laakiin waxaad iska dhigaysaa nin wadani ah, laakiin beenta ashay adduunka beentan ugu necba aniga adduunka. Marka waxaa weye horta ere fiiri, wixii beena xagga naga dhig. Aniga adi si daacada ma u sheekaysan karnaa?
Okay, waa ku maqlaya walaalkay.
Ilka Case meesha marka uu hadlaayo,
Bas intaas weeye.
Ku maqlaya.
aniga always waxa aan fiiriyaa the bigger picture, waxa ka dambeeya qaabku qofka uu hadlaayo, hadalladiisa iyo sida uu hadlaayo. Qof haddii uu yahay micnaha raadinayo, xasil raadinayo, hadalladiisa ama codkiisa ayaa ka dareemaysaa qaabka uu hadlaayo. Ilka Case waxuu asaga u dagaalamaya waxaa ii muuqato laba mid inay tahay. Mida koowaad oo ah inuu qarashaad soo qaatay oo uu rabo qorsheyntan dhalinyaro ee la sameynayo inuu burburiyo. Talabaad oo ah magaca asaga uu yiri anaa horey u sameeyey, anaana magacaas micnaha matali karo, inuu u dagaalamayo. Haddaba magaca dhalinyarada horta kow haddii aan ku bilowna taas, magaca dhalinyaro ee kacdoonka dhalinyaro qof micnaha mas-uul ka ah ma lahan. Qof madaxweyne ka ama madaxweyne ku-xigeen ama xilli siiyeyba meesha kuma uu jiro. Only waa dhalinyaro iskeeda wax u qabsanayso, rabto inay ayaga micnaha horu socod inay sameeyaan. Logodan qofka soo sameeyey ama qofka soo hindisa magacan, qof alle qofku yahaybo, aniga saadaqa wallaahi oo bilaahi tallahi inaan ogsooneyn cidda soo hindistay iyo cidda keentay. Dhalinyarada committee-ga ayadaa iila imaadeen, ayagaana dheheen taray waa ku qasban tahay ee samee. Okay, midda kaleta Ilkacase waxa uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi haddii kacdoon dhalinyaro la sameynayo waa in Muqdisho dhalinyarada Xamar waa in ay sameeyaan. Okay, dhalinyarada Xamar degan sharaf iyo karaamo, dhalinyarada Soomaaliya geeska gees deganna sharaf iyo karaamo, ani iima kala socno. Waa midda micnaha aan rabno in laga fogaado, in dad kale kala sooco, loo kala saaro heeb heeb, loo kala saaro gobol gobol, loo kala saaro magaalo magaalo. Dadka waa inay mid yihiin, sababtoo magacan waa dhalinyarada kacdoonka Soomaali. Intaas micnaha ma kugu filnaan weyse? Dhalinyarada Soomaaliya guud ayaa laga hadlayaa, markaasaa waxaa rabtaa in aad kala saartid. Micnahaada haddii aan fiiriyo sababta u siinaysid dhalinyarada Muqdisho, olojeedkeeda waxaa uu yihi dhibaatada badanaa waxay ku dhacdaa dhalinyarada Muqdisho, ayaga ha isdifaacaan. Haddii magaca laga dhigo maaragtay kacdoonka dhalinyarada Muqdisho haddii laga dhigo, only markaas waxay quseynaysaa reer Muqdisho oo keliya. Micnaha ayaga keliya ayaa waxaa ku aruurisay halkaas, Muqdisho ayaa ku aruurisay. Adinka isdifaaca, adinka isyeela, adinkii nii taallaa camal waaye sheekadaada. Annagana waxaan ka soo horjeednaa olojeedkaasoo dhanbo in aan mid nahay, xitaa hadduu annaga dhibkana soo gaaray inaan u danqanayno, micnaha aan garab taagannahay, dhibka aan la qaybsanayno, annagoo isku duuban inaan wax wada qabanno. Wax ka qurux badan ma lahan, gacmo wada jiri wax ku gooyaan. Laakiin haddii aad dhahdeed Muqdisho dhib ka dhacay, dhalinyarada Muqdisho ayaga ha sameeyaan, ayagana ha ku adkaato, wax qurux badan ma ahan. Dadka maalin kasta anaga mataqaan la baroor deeqno, maalin kasta aan la dhibtoonno, maalin kasta aan usoo muxuu ahaaye tacsiyeyno, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Annaga ma dhahno reer Muqdisho besa, Muqdisho besa, dadka Muqdisho besa ma dhahno. Qaraxaas dhacay ee dadka ku dhammaadeenna Muqdisho dadka jooga besa ma ahan. Waxaa laga yaabaa qof kaleetoo meel ka imaada xataa inuu ku dhintay, qof dibadda ka imaada xataa inuu ku dhintay, qof micnaha gobol ka imaada inuu ku dhintay. Marka anaga dhalinyarada inaan kala saarno unbaan diidannahay. Dhalinyaro mid ayaan idiin sheegayaa: magacan kacdoonka dhalinyaro qabiilna ma lahan, qofna ma lahan.
Adiga ayaa iskale. Sida aniga iigu amartay in aan soo qaato ayaa maarata nooga wada dhexeeya. Haddii qof micnaha ma imaado heer ah, micnaha in qof xukumad loo dhiibo ama hebel loo dhiibo, micnaha dhibaato ayay dhalinaysaa. Laakiin kacdoonkan waxaa waaye iskaa wax u qabso. Dhalinyaro Soomaaliyaa tahay, qof mustaqbal leh ayaa tahay, wiil iyo gabarbo, iskaa wax u qabso. Qof aad amar ka qaadanaysid iyo qof amarku siinayo midnaba ma jirto. Codkaada commentiga kusoo qor, anna waa nii hadlaa, adinkana commentigaas wixiina ka wata. Waxa wadajir ayaan wax ku wada qabsanaynaa, kor iyo hoosba wax baan ka wadaynaa. Commentigana soo qora, codkana dadkaas soo dhiibtaan. Waa sidaas. Qof macnaha madaxweynena ma lahan, madaxweyne ku-xigeenna ma lahan, qofna mushaar kuma qaadanayo. Marka aan wax wada qabsanno, dalkeenna, dadkeenna iyo diintana saan u difaacan lahayn un aan ka wada shaqeyno. Mid laaluush soo qaatay annaga kiiskiyon iskaga kee walwaalin. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, peace.
Aad keent, aad hadda leedahay aniga dhalinyaro kaleeta hadda keenna aad leedahay ee horey u soo jiray oo aniga aan wada ognahay xaaladooda meesha marayso. Horta gruubkan baabkooda xagga ha lagu xiro. Waxaan ku dhahay dhegeyso, kacdoonka dhalinta Soomaali ina adeer gruubkaas albaabkooda waa xiran yahay. Waxaan ku dhahay dhegeyso.
Xir Laakiin hadhihin aniga adi isla ognahay kelmaddaas qiyaamo waa lagu soo istaajinaya, hadhihin taas.
War Maxaa qiyaamo laisku soo istaajin? Videogaada hadda aad adiga aad baalka ka bixisaba hadda ku dhaaranaysay, aad hadda ku dhaaranaysa, aad dhehaysay marna private ma gelin.
Halkaas hal minute marka, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Gruubkii hadda waxaad dhehaysay fiiri, aniga adiga ma wada murmaynaa?
Hal daqiiqo walaalkaa Hadda si hadalka aan waa kuu aamusay, si waa ku dhegeystay.
dad Walaale may waan kaa bixi, mise dad walaale oo wax ka dhexeeyo oo maaragtay arrin ka wada hadlayaan noqonaynaa?
Halkaasoo hal midaan kuu sheegaya.
Ina adeer waxaad weydiisay.
Fiidiyowga aa leedahay Halkaan dhamaysto. Fiidiyowga aa leedahay waa ka bixisay. Weligay iyo Allahay wax aniga aan sameeyey kama gaban, kamana baqin, kamana bixin. Haddaan ku leeyahay, soo gartay maahan. Wallaahi baana uga bixin oo bilaahi baana uga bixin oo tallaahi baana hal video ah aana uga bixin. Arrinka aa leedahay aniga adigu hore isku naqaane, wallaahi baynu isku aqoon oo bilaahi baynu isku aqoon oo aqoon isku leh. Ha murmin bro, ha murmin, joog.
Waa yahay, fiiri.
Ha murmin, joog.
Wallaahi soo dhaarma, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa marka. Soo saas ma aha. Ina adeerow Soomaalina ma wadi kartid, ehelunaar baa tahay, wax lagaa qoraaya ma jira. Haddaan ku leeyahay hadalka aad dhahday, hadalka aad dhahdayna maalinta yowmalqiyaama ayaa adiga lagu soo istaajini.
Ku dhaaran kartaa inaa aniga adiga hore u wada hadalnay?
War Rabbulkacbaan ku dhahay, kacdoonka dhalinta Soomaalina maanta haddaad soo istaagtay horay uma arkin.
Ma ku dhaaran kartaa? Maya, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan wada hadalnay?
Anaa hagaajiyey haddaad leedahay ina adeer maanta maalina ahayn baa lagu soo istaajin, ma garata?
May, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan isnaqaanay oo aan
War rabbulkacba, ninka gruubka dumiye adigu waa, war rabbulkacbaan ku dhahay. Hawiyi Daaro dadka qofka dhallinyarada ka dhiga adigu ahaa.
Maya, iska daa waxaas. Inaa aniga adiga wada hadalnay ma ku dhaaran kartaa?
Fiiri, Maskaraatigan Soomaaliya ay ku qoran tahay ee calanka saane shanta D5 intay ka keentay? Yaa gaale niyow Soomaali waxa side.
Okay, Okay,
Inaadeer markuu ku sheegaa niyow Soomaali waa las yaqaanaa. Qabiil qabiil ka laandheeraysa ma jiro, qabiil qabiil gumaysta ma jiro. Waan ismari weynay meeshan, cadow waa ku jiro. Dhalinyaradan cadowgooda waa nimanka indhaha duuban. War nimanka indhaha duuban adiga farta ma ku fiiqaysaa dhalinyaro? Annaga kuu dagaaltamay difaacayna.
Haddaan ku leeyahay Horeyna waa kuu iri, waa ku fiiqayaa, waa la dagaalamayaa arrinkan KDS.
Intaasun weeye. Simple.
Horta xagga iska dhig.
Ma fahantay?
Anigana xagga iska dhig. Ilka Casow, ha murmine. Bal aniga adigu intaynu wada hadalno oo aynu doodno, waxaa ii sheegtaa diyaar waxaan u ahay intaa xagga aqoonteennii hore aa ka hadlaysid iyo waxaan dhan iska daysid. War walaalow, maxaynu ku wada shaqaynaa? Ii sheeg, diyaar baan kugula ahay inaan taladaada iyo tusaalahaagaba qaato. Intaa kaliya ii xaqiiji.
Ina adeer, waxaan ku dhahay dhegeysa, waxaan ku wada shaqayn karnaa. War ina adeer, adiga Soomaali gaar ahaan weliba Xamar adiga tag. Waxaan ku leeyahay dhegeyso, dhibaato xudunta Soomaali waa Xamar. Xamar baad tegaysaa. Haddii ay daacad kaa tahay, ina adeer dhalinyaro Soomaaliyeed isku keen, annagaa ku caawinayna. Lacag wax alla waxa rabta kharash annagaa dhiibayn. Waa kuway joogaan qurquriyo kulliyo. War ina adeer group suubi, annagaa ku taageerayno. Laakiin adoo geed saaran magac dad suubiyey oo adiga dadku dumiyey aad kow ka tahay, ani ha idhihin ma aqaanin, weligay ma arkin, aad dhaaranin.
See marka magacaani u dumiye hadda u dhisaya marka waaye su-aasha biiga jawaab.
De waxaa kaa dhacdhacsanba waxaa weeye kacdoonka dhalinta Soomaaliya horey uma arkin baa tiri. Anigu calasan anaa suubiyey waa tiri.
Waayahay,
Horta in yar labadiinaba
Maya, adiga fiiri, adiga ma dhahday kacdoonka dhalinta Soomaali horey ma arkin Soomaada dhihin adiga?